Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Farxad bay ii tahay aniga maanta inaan ka soo qayb galo kulankan lagu badbaadinayo ummadda. Mar labaad waxaa farxaday ah inaan ummaddayda la qaybsado dadaalka ay ugu jiraan sidii ummaddooda ay uga badbaadin lahaayeen masiibooyinka uu dabku keeno. Intaa kadib waxaad wada ogtihiin dhibaatooyinkan dabku in ay maaragtaa kusoo noqnoqotay magaalada Boorama. Waxaa kalood ogtihiin inay nasiib darro tahay magaalada intaa leeg ee ummadda intaa leeg ku nooshahay in yacni laga dhex waayo xabad dabdamisa oo marka ay masiibo dab ku timaado lagu badbaadiyo. Waxaa aad iyo aad mahad u mudan guddigan isxilqaamay, anigana maaragtaa iga soo talageliyey sidaan hawshan ugala qaybgeli lahaa. Runtii waa guddi maaragtaa volunteer ah oo mutadawiciin ah oo waqtigoodii iyo naftoodiiba u huray sidii ay ugu guntan lahaayeen ay magaalada Boorama ay u yeelan lahayd dabdamis, ugu yaraan laba dabdamis ama mid weyn oo taya leh, kolba awooddu halkay gaadho. Waxa weeyaan waa guddi u guntaday. Annaga ka dowlad ahaana, maadaama mas-uuliyiintii degmada nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhankayaga qabanno dadaalka ay ugu jiraan ummadooda, haddii ay noqoto mid sharciyeed iyo mid dowladeed iyo haddii mid dhaqaale noqotoba iyo haddii ay noqoto mid daryeelba. Waayo hantidan marka la keeno waxay u baahnaan doontaa daryeel, maintenance bay u baahan doontaa, shaqaalay u baahan doontaa. Dee waxaan nahay dowladdii hoose magaalada ka jirtay, waa meeshii keliya dhaqaalahooga localkan ku ururinaynay. Wax alla wixii mas-uuliyaada ee waxaa markii lagu guulaysta maaragta naga saarana annagu diyaar baanu inaan dhinacayay qabano. Waxaana waxa weeyaan waxaa u baahan yahay in hareeraha la wada qabto, in loo wada guntado, inay ummaddu iska xil saarto sidii fikirka iyo hindisaha wanaagsan ee ummadda lagu badbaadinayo ugu suurtogeli lahaa. Dadweynaha dhankooga laga rabaa inay ka qabtaan, dowladda dhankeeda la rabaa inay qabato. Markaa dee guddigu haddaan lala qaban oo aynanu garab istaagin oo shacbigan maaragta la badbaadinayo ee la rabo in musiibadan maaragta ragaadisay ee soo noqnoqotay laga badbaadiyo, dee fikirkoogaasi haddaan hareeraha lala qaban oon dhallinyartu qaban oon hooyooyinku qaban oon odayaashu qaban oon ganacsatadu dhinaca qaban, wax alla wax la gaadhayaa ma jirto. Halkan markaa waxaan fariin uga dirayaa shacbi weynaha reer Awdal ee maaragta kuwa halkan ku dhaqan iyo kuwa dibadda ku dhaqanba, sidii hawshaa ay hareeraha u qaban lahaayeen oo uga qayb qaadan lahaayeen meel kastoo ay joogaan, sidii loo gaari lahaa in magaaladu ay hesho laba dabdabis oo taya leh. Lacagta waxaas maaragta lagu gaarayaana lacag fudud maaha, midkiiba ilaa $40,000 ilaa $50,000 buu ku dhow yahay dabdabisyada tayada leh. Taa waxaa la rabaa in loo guntado, si bilaashana kuma imanayso. Marka waxaa la doonayaa in dadweynaha reer Awdal ay guntiga dhiish iskaga dhigaan. Xaafad kasta waa lasoo mari doonaa, ganacsi kastana waa lasoo mari doonaa. Guddigaa isku xilqaamay iyo ciddii ay adeegsan karayaan uga sii faradhudhuuban bayna u marayaan. Taa dadweynaha waxaanu maaragtaa ku wargelinaynaa inay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloon halkan fariin dheer uga dirayaa shacbi weynaha Somaliland. Somaliland waxa weeyaan waa shacbi wanaagsan, waa shacbi maaragta u abaabulan contributionka iyo waxtarada. Gobol kasta dadaalada ka dhacaya inta badan haddii la yidhaahdo gobol walba intiisa kusoo hagaagta ha baxsada, waxa weeyaan dee nina isma bixinayo. Jidadkan iminka halka ka socdo kale waad ogtihiin, qaaraan baa maaragta Somaliland oo dhan way ka geysatay shirkadaha ka jira. Waxaan halkan qayldhaan uga dirayaa iyaguna dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaanba iyaguna inay maaragta ka qayb qaataan, gaar ahaana shacbiga reer Boorame ee maanta lagu soo socdo. Waxaan leeyahay u diyaar garooba hawshaas sidaad uga qayb geli lahaydeen. Kuwa dibadda joogana waxaan leeyahay dee maanta waa global adduunyadii, gacantiinu ha soo gaadho waxqabadkaa maanta iyo dadaalkaa loogu jiro badbaadada ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo ah guddiga isku xilqaantay in ay debdemis ka Boorama ka shaqayso oo ay qaadhaan u raadiyaan, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha reer Awdal, reer Salal iyo dadka reer Somalilandba meel kastoo ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartii ah Inaad mashruuca khayriga ah ee ay walaalahaygii igu horreeyey ay sheegeen aad ka qayb qaadataan. Boorama waxaa ka dhacay labadii usbuuc ee ugu dambeysay laba dab oo hanti iyo dadba waxyeelay. Daraad habeen hore oo ugu dambeysay dab kale ayaa ka dhacay Boorama. Marka dhibaatada dabku aad bay u farabadatay. Haddii aan laga gaashaamanna waxa weeyaan hanti iyo dad iyo dunyaba way laynaysaa. Marka walaalayaal, dadkiina dibadda jooga iyo kuwiina gudaha joogowba, qof walooba wixii karaankaa ah ee awooddaada ah Ilaahay dartii mashruucaa ugu deeq. Ilaahay dartii mashruucaas ugu deeq. Waxaad nala fulisaan hamiga aanu leenahay ee ah inaannu Boorama u samayno debdemis ka badbaadiya khatarta dabku leeyahay. Waxaad nagu garab gashaan inaannu gaadhno ujeeddada aanu leenahay ee ah in Boorama laga dhigo meel ka badbaada dabka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo yaalaan dee waxaa laga maarmi waayey in laga fikiro, in laga tashado wixii lagaga hortegi lahaa dhibtaa maanta ka dhacday meesha. Dhibtaasina waxa weeyaan dhib u taalla dadkooda ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, dadkooga ku nool dal iyo dibadba, in ay damaqday maanta dhibaatadaasi cid kasta. Guddidan meesha fadhiday markii laga maarsan waayey waxay ku fikireen ama ka tashadeen inay dadkooga u soo bandhigaan dhibaatadaa meesha ka dhacday. Markaa dadka gobolkan Awdal ku nool iyo Salal waxaan anu kula dardaarmi lahaa oon odhan lahaa khayrka soo badsada. Dhaawaca maanta dhakhtarka inoo yaalana intaanay dib u dhicin, dhaawac intaan daweyn lahayn inaynu ka hortagno. Xanuunkaba waa la tallaalaa, tallaal baa lagaga hortegaa, dhibtana waa in wax lagaga hortega, laga gaashaanto, laga helo. Waxaan odhan lahaa anuu aan iska tallaala xanuunkaa dabka inagu soo noqnoqday, dhaawac badanna muddo badan meel inoo yaalay, dhibteedana aan ka hortagno, aan maxaanku idhaahdaa istaageersanno, dal iyo dibadda khayrkaa la soo badsado. Wax badani kolley dee ummad ka badan baan nahay, kharashku hadduu batay hadduu wuxuu doono dad ka badan oo bulsho ka badan baan nahay. Ninkii helaya halka dollar, ninkii 100-ka dollar helaya, waxaan jeclaan lahayn dal iyo dibadba in la soo badsado khayrkaasoo la soo iibiyo debdemis aan kaga hortagno dabkaasi. Dhibtaasina intaan hanti iyo maal bixin lahayn, qof dhaawacan daweyn lahayn, inaan ka hortagnaan jeclaanay. Dee sidaa iyo khayr baan soo ognaa. Wasalaamu calaykum.
Samiicu الcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo halkan maanta ku fadhina guddidii tabaruca dabdemiska gobolada Awdal iyo Salal, waxaanu dadweynaha wargelinaynaa sidaad horeyba u soo maqasheen in ay bilaabantay hawshii lagu abaabulayay in lagu qaado qaadhaankii dabdemiska, iyada oo laydiin furay account number iyo Zaad numberba laydiin furay, oo ay yihiin kuwa halkaa idinku qoran 406806, account numberkuna yahay 1421. Waxaanu dhammaan qof kasta oo khayr jecel oo adduunyada dusheeda ku nool uu ugu talagalay shilinka uu bixinayo inuu ku badbaadinayo naftiisa, ilmihiisa, waalidkiisa iyo walaalihiisa. Ilaahayna ikhlaas haynoogu daro maalinta yowmalqiyaamaha. Aananu u tartanno wanaagga iyo khayrka aynu halkaa maanta u fadhino. Waxaana jecelahay qofkii intaan la soo qasbinayno isagu deg deg tabarucaadka uga qayb qaato, muddo 2 bilood gudaheedana aynu ku helno halka aynu u heelanahay ee maanta culayska weyne naga saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa waxaan jecel lahay inuu qof kasta oo ka soo qayb qaadan karaay oo ka soo qayb qaato ayaan aada u jecel lahay. Khaas ahaan magaalada Boorama, cid alle ciddii guri dhagaxa leh ama guri maaragtay yana qoys guri iskale inuu ka soo qayb galo, inta ugu yar kaga soo qayb galo, in guri walba laba maaragtay $2 ilaa intii isagoo uu ka badsado, isagay maaragtay u taallaa miisaankiisa iyo xasanaadkiisa u galaysaa. Laakiin ilaa $2 ilaa wixii ka maaragtay ka sarreeya, qofku hadba intuu ku darsan karo oo mashruuca ku soo darsado. Maxaa yeelay mashruucu markuu khayr yahay ummadda ka dhexeeyo, ajrigiisuu ka badan yahay waxyaabaha shakhsiga ah. Diinteennu waxay maaragtay aad iyo aad u horreysiisaa danta caamka ah. Mar hadduu yahay dabdamisku wax dan caama oo ummadda badbaadadeeda u taagan oo maaragtaan hantideenna badbaadadeeda u taagan, yani waxa weeyaan ajrigeeduna uu aad uga fara badan yahay ajriga maaragtaanay yani waxyaabaha gaarka ah ee qofku gaar ahaan u bixiyo ama qof gaara la siiyo. Waayo tan waxaa la siinaya ummadoo dhan baa la siinaya, waa sadaqad ummadoo dhan loola maarata qofku ula baxayo oo ummaddiisa uu ku taageerayo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa iyadoo aan bilaabi doono ururinta lacagtaas. Hadda maaragtaanay waa loo sameeyey accountkii, 1421 weeyaan Dahabshiil, 1421 ama maaragtay 1421. Waxaa kale oo isna loo sameeyey Zaadka oo ah maaragtay 406806, ama haddaan ku celiyo 406806. Yani maaragtay markaa kaasina waa Saadka lagu soo dirayo, ciddii Saadka kusoo diraysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in maaragtaanay mashruucaasi sida ugu dhaqso badan nagu dhammaado, maxaa yeelay dabkani goorow dhici Ilaahay baa garan. Yani maaragtaanay waa inaan diyaar loo ahaadaa. Maaragtay waxa mashaakilaya ummadda soo waajahaya waa inaa ka hortegoodii ay diyaarsan yihiin oo diyaar loo noqdo sida ugu degdeg badanna. Waxaan u jecel lahay in barnaamijka loo soo fuliyo guda iyo dibadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.